Sawjada arooskiyo marwada, marwada taajka loo saa.
Dadka isjecel moos xataa waa isla cuni karaan. War nin lee ku guursaday, sababta ilaa hadeertaan aad u leedahay hooyaday u baahnay maxay tahay?
Hal xaas waa nolol, xaaska labaad waa niyad, xaaska saddexaad waa nasiino, xaaska afraad waa bashbash iyo barwaaqo.
Hala walaal, i dhegeyso, i dhegeyso, baby, aa kuu boobsiiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya haddaad iga daawanayso Facebook iyo YouTube, muuqaalka inaad noo la garayso, noo qurxiso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Waxaa ku leeyahay sharafay noo tahay inaad na daawato, waayo qiimahaaga ayaan garanayaa. Saacadan wax kala qabsan lahayd, maadaama aad nagu sharaftay inaad na daawato, waxaa ku leeyahay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan. Muuqaalkeena sidaa waad ogtahay wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 133aad. Marka haddii aad nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay muuqaal yaab iyo qoslaan ka hadalnaa, dib u daawo, adaa yaabi doona. Barnaamijyada waa soo badan doonaa yaab iyo qosol. Bal muuqaalkeena ugu horeyn isla arki doonaaye, meel dheer lanoo gaarsiiy. Intaas hadaa samaysiin waaweynkaan nahay. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay aan isla arkin. Kuley Soomaali ma ahan, laakiin Hindiyaal waa iga yaabiyeen muuqaalkan. Sababta usoo qaata waxay tahay, had qoftani sababta ay yani u diidaysa inay gurigeed la geeyo maxay tahay? Walaalahayga nafta ma lagaa qaadayo? Waa may. Ama mataqaana lagu dilaya? Waa may. War nin lee ku guursaday, sababta ilaa hadeertaan aad u leedahay hooyaday u baahnay maxay tahay? Aad qoftan gurigeeda la geeyey seelwal oo kala feedaaye.
Lugooy anaa dhalay, meelo galaan ka fikiraana dheer.
Ni dhaqanay rabtaa, allah hooyaday maka tagay. Aa qaabku mataqaana loo qaadayo fiir, Ilaahay kugu dhashay. Weligeed waa la is aroos jiray. Marka xalimooyinka qaar waxaa umaleysaa in la dhaha waa lagu dilaa, saas darteedii xataa inay hooyooyinka iyo aabahood, waraa hooyada iyo aabaha weligaa waa la joogayaa ku dhah in la isguursanaya ma ogid miya? Waraa hooyada iyo aabaha xataa waa isoo guursadeen. Marka xalimooyin waxaa leeyahay cabsida hala joojiyo. Maxay tahay cabsidan aa umaleysid qofka in la dilaa camal? Su-aasha meesha taalaa waxay tahay, qoftan hadhow ma ooyi doontaa markii qolkeeda la geeyo ama gurigeeda markii la geeyo, oo ilintaani qajajacda ma sii wada doontaa, mise meeshan waxaan oytiga inta le ku egtahay? Macnaha war isiiya, qaybta commenti kusoo qora. Qoftan haddii jawiga loo bedelo, saan loo wareejiyey iyo wixii laga dhigo, misbedeli doontaa mise saana ooyi doontaa? Walaa calaam su-aal waaye. Marka kulli commenti kusoo qora, waa arki doonaa. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Hal xaas waa nolol, xaaska labaad waa niyad, xaaska saddexaad waa nasiino, xaaska afraad waa bashbash iyo barwaaqo. Faarax kasta meeshiisa ha loogu mashiin gareeyo, gabdho.
Waa ogahay faaraxyaasha muuqaalkan haloo sheergareeyo. Qaar waxaa jiro oo aniga ka mid tahay, hashaas xabo aan haysto afartaba igu filan, macnaha sida aan aaminsanahay waaye. Sababtoo ah qoftani afar aniga jaanis muu hayo, saddex jaanis muu hayo, saddex kale jaanis muu hayo. Wixii dhan waxaa rabaa qofta inaan iskugu geeyo, aan ra'yigayga waa calaa xaal. Tan ayadoo Xaliima waxay taagan tahay afartaa loo baahan yahay.
Hal xaas waa nolol, xaaska labaad waa niyad, xaaska saddexaad waa nasiino, xaaska afraad waa bashbash iyo barwaaqo.
Xaaska afraada waxaa leeyahay bashbash iyo barwaaqo waay. Tii labaad niyad waay. Horta niyadda maxaa waaye? Tii labaad nolol iyo niyad waay. Markii lakala leeyahay, macnaha maxay ka wadaa? Aba.
Tan dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka. War dhig waryaa hoggaanka, waryaa waxaa taa cunay, dhig.
Adiga i daawanayo, qof ma ogolaan lahayd in lagula guursado? Macnaha saddexdan dambe in lagaa daba keeno ma ogolaan lahayd? War isii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaliiman waxay taagan tahay aniga waa dhiman karaa leemaane, afar mil saddex kale ma lala guursanaya macnaha. Marka koley waa arki doonaa waxaa meesha kusoo qortaan. Qoftan waxaa dhihi lahayd idinka idin taalaa, laakiin caadi usoo bandhigtay ka hor ma xishoonin xitaa. Annaga yaa baragnay. Bal muuqaalkeena xiga is arki doonaa.
Hala walaal, i dhegeyso, i dhegeyso, baby, aa kuu boobsiiye taleefanka.
Call baa soo galay, marba waa lasoo wacayaaye.
Qoftan aad aragtaan waxay leedahay meeshaan waxay umaleysaaba WhatsAppkii codka iskugu duubaya ama video callka iskaga wacaya ee TikTok umaleysaa. Macnaha waxayba taagan tahay codka aan ku boobsiyey kulaha. Haye, iyada maba uga baahan public inay tahay. Ku socon, ku dhegeysano.
Haddana wuu iga go'o. Hadda fiirso, kugu soo boobsiinayaa. Horta aniga wiilkan maxaa sheegay, xiriir nagama dhexeeyo, jacayl nagama dhexeeyo.
Walaale, aniga wax naga galay habyaraatee malaha. Inuu wax idinaga dhexeeyo jeceelaa sheegay, wax hore waa naga dhexe, maxaa naga gala anaga? Teda kale, ma iska fiirisid meesha muuqaalka kusoo duubaysid? Ma iska daabatid? Macnaha maxaa ku daaran meeshaan? WhatsApp ma aha. War qofta waxa u sheeg balo waaye. War ma ku dhegeysan karno.
Hortila isku baranay, Burtila markaa isku baranay, xiriir jacayl ii soo bandhigtay, waa ka diiday. Waxaa ku
War haddaa ka diiday iyo haddaa ogolaatay, anaga shaqo ma kunine. Warkaa ku galo, okay? Adduunkan wax la arkayni maa, waa la isku soo galaa, waa la isku soo duwaa. Ka war ar anaga maxaa yaab aragnay? Meesha wax kasta lagu arkaa. Marka hadduu yaab iyo qosol kusoo gaaro meeshaada waa ismartiinin, iska la garay, shirgaray. Dad badan oo waxaa arki doono oo yaab iyo qosol warba keenin. Macnaa anaa ku dhahay, bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Sawjada arooskiyo marwada marwada taajka loo saaray.
Yeah! Ka sheekeeya, ka sheekeeya. Idinka waxaa idin dhihi jiray, walaalayaalow, wax yaab iyo qosol barnaamijka maxaa u sameysaa? Waxaa oo kale u sameeyey. Hadda arooskan mo Ilaaha kuu dhaarshiyey, cimrigaaga raago, geel dhalaayo kutusaa maqli jirta. Cimrigaaga raago, moos la cunaayo oo dad aroos ah meeshii mataqaana wax furlaata isku geliyey iyo waxyaabaha oo mataqaana la isdhaafsan jiray, toorta iyo ma jirto. Dadka isjecel moos xataa waa isla cuni karaan. Midda kale, xariifka wuu faraxsan yahay, mooskan gabadhu ay isla goosteen uu ku faraxsan yahay, laakiin ayadana waxay tahay inta may wax farxad dhaya ma jiraan, waayo camera ugu socto, waa lii daawan karaa, daqiiqiisa isoo falanqeyn karo. Aniga xataa waan sugay muydo, aniga xataa waa u fadhinaa. Marka waxaa ku leeyahay, muuqaala inta iska soo duubaysan iska dhaafa. Hadda waa kana moos oo moos ah awraa aroos dhan laga dhigay.
Sawjada arooskiyo marwada marwada taajka loo saaray.
Ka sheekeeya xaaladan hadda jirto, adduunkan la joogo wax kastaa ka filaysaa. Aniga inta badan waayeelaan ka hadalnaa, waxyaabo qaar oo laga filaynin dadka qaarkood markay sameeyeen barnaamijyada yaab iyo qosolka u sameynay. Ciddii aniga naga warhaysa way naga warhaysaa, laakiin ciddaan aqoon noo lahayn waxaa idin leeyahay YouTube-kan soo booqda. Meesha meeshiina waaye. Dad moos cunaya oo mataqaanaa meeshaan ku arkay aroos dhan waaye, waa moosa in laiska fiiqo macnaha la qaybsanaya. Ka hor markaasaa leedahay muuqaalka sii wad, markaasaa leedahay muuqaalka sii wad. Ka hor muuqaalkaas ma wadi karaa? Ka sheekey, ka sheekey. Wallah anaa ku dhahayo, dadkan wax la-aan ay hayso qiira jabaan dhan way dhamaan. Hadda kadib qiira jabaan waxa la dhahayo saan waay dadkan jacaylkoodii waa ka xun. Waraa jacayl aan ka xunnayn malaha. Hadda waxaan dhihi doontiin jacaylkan aan ka xunnahay, arooskan wax aan ka xumayo malaha, laakiin mooskan dadkaa u bilaabina. Moos haddaa fiiqdeen, berin dadaa baradho fiiqi karo. Maxaa naga qowda? War asaan isku dhaama tayba. Ayadana mataqaanaa xariifkan soo u faraxsan yahay ayadan, laakiin farxad waxa lahaa ma jiro. Waxay taagan tahay dadkaygana waa igu dartay, kaamirana waa igu dartay. Macnaha walaalay, waxaa ku leeyahay intaan waa sii wadi rabay muuqaalka xiga, qaybta 134aad insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin haddii intaas soo gaarteen daawashada muuqaalka aad daawateen. Like-ta iyo share-ta ha iloowina, please. Okay, muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doono. Aniga dowla socon iga tegaya, sidaas iyo nabadgelyo.